Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray gobolka Sool.
Shaqaynta laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto. Ummadda kale koonfur ka timaada yaa lama afnaqaano, laakiin nimankan jeerteenka aad baynu isugu dhaqanowni. Waxaan leeyahay dadku hadday isku dhaqan yihiinna waa dad gacala. Dee ha la ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba. Colaadi waxba tari mayso. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaali hore hadal u dhammaystay. Idhaqo aan ku dhaqdee iguma arrin ma qabo. Muusaan jeegaanta baabihi. Markaasuu yidhi oo tii kursiga ay saartay anigoo runta ah. Wada jeegaantu dhibaato kale ma leh. Anu dee kuma ogi wax colaada oy hayaan. Inta badanna maba dhegeysta iminka idaacadaha iyo TV-yada. Sababtaan u dhegeysan waayo waxa weeye markiiba warka mid khilaafsan baa soo baxaya. War khilaaf socda iyo mid hagaagsan. Marka labadii kala garan maysa, ka dhibaatada le iyo ka wanaaggeeda.
Sidoo kalena waxaa saxaafadda wax ka weydiisay xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Fikirkiisaan aqaana oo ilaa dee waxaanu soo ahayn dhallinyaradii hore. Muuse markuu maagan yahay keligii tashan maayo, dad buu la tashanayaa. Arrinku doonayo ilaa uu dadka la tashado sidii nin dhagale sii dayn maayo. Waa nin degan, waqti dheer ah waanu isnaqaanay Muuse. Intaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo, TV-ga caalamiga ee GTN, Hargeysa.